Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaahay bay mahad u sugnaatay. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaal meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Soo dhowaada akhyaarta. Oo walaashay Juweriye Cabdiqaadir, waa ku salaama abaayo. Maanta waa xaalku waa bariga dhexa waaye. Maanta nimana xalay arkaayo oo been ummadda ku daldalaya, been yaan rabnaa inaan maanta ka daba tagno. Marka warqada iga maqan raadsiyo waaya. Okay, waa helay, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin akhyaarta qiimaha iyo qaayaalow. Mar kasta waxaan jecelnahay wixii jira oo akhbaara inaan isu soo sheegno. Waan idin salaamaya dhammaan, walaashay Xaawakiin, walaashay Lawra iyo walaalkay Maxamed Carab Taaley, waa ku salaamay Maxamed Carab Taaley. Waxaa waa ujeedaa Garbaharayaan joognaa, waad arkaysaa, adaa noo imaan kari waaye. Saad ogsoon tihiin, waxaa weli taagan oo taagan doodii, waxaa taagan gabadhii walaashan ahayd Marwe Cabdibashiir Xaaji, doodeedii ayaa taagan. Xalay waxaan arkaynay kuwo Twitter Spaceka soo galay oo uu hogaaminayo Soolo Bidaar iyo guruub badan oo loogu tala galay wixii baxay in laga daba tago oo la yidhaahdo saas ma aheene, sidaanay ahayd. Waxaan arkayay kuwo kale oo xildhibaano ah iyo waxaan arkayay mid xafiiska ra-iisul wasaaraha jooga oo raba inuu qiil u sameeyo arrintii dhacday. Marka annagana waxaan rabnaa, maadaama aan maanta dukumentidaas aan gacanta ku hayo, waxaas intaas dukumenti aan gacanta ku hayo, kulli gacanta ku hayo, ayaan rabaa horta inaan dadka runta loo sheego, shacabka Soomaaliyeed, oo aan been loo sheegin. Waxay ku andacoohayaan qolyahan dowladda hadda, waxay maadaama ay ceeboobeen, ay mara ka dhacday oo ceeb lama yidhaahda, ceeb yeelatanu ay tahay gabar Soomaaliyeed oo musharax u noqotay inay mataqaanaa muxuu ahaa ay ka qayb gasho hoggaanka sare ee tartanka baarlamaanka caalamka ee Interparliamentary Union yidhahdo ee Soomaaliya u matasho ka qayb gasho. Kursigaasna haddee qaaradda Afrika yaa iskale sanadkan layidhi, weliba waxaa layidhi gabdhaha iskale qaaradda Afrika. Marka gabadhii Soomaalida noo matalaysay ah ayay waxay keeneen inay yidhaahdaan sheekooyin raqiis ah oo aan gadmayn. Gabadhaasu saan hore u sheegnay, waxaa lagu haystay keliya wax kale maahan, runta Soomaali. Waxaa la run iyo ilka waa la caddeeyaa. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa, haddaan hadalka runta laga sheegin, wax ka xun baa laga sheegaaho, waa been. Sidaas daraaddeed annagu waxaan caddaynaynaa oo halkan ka sheegaynaa gabadhaas Marwe Cabdibashiir Xaaji in loo haystay haybta ay tahay, qabiilka ay tahay. Hadday gabadhaasu ay Hawiye ahaan lahayd, kaaga sii darane ay u dhowaan lahayd madaxweynaha agtiisa, waxaa laga yaabaa in gabadhaas fursad la sii lahaa. Laakiin sida aan maqlay maanta oo aan maqlay, anigu hore uma aqoonay, sida aan xalay iyo shalaba barista aan ku jirnay, xataa waxaa loogu yidhi gabadha waxay ilmo u dhashay Xasan Sheikh, nin ay qaraabo yihiin oo ay weliba isku jufo yihiin.
Ayaa xataa gabadhu carruur u haysaa layidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ceeb kale, waa ceebtii oo sii laba jibbaaranta waayo. Marka waxaa laga doortay xididnimadaas gabadhaas carruurta cidda u haysa, waxaa laga doortay danta dhaqaale guryaha lagu leeyahay muxuu ahay Tanzaniya, ilmaha yaryaray iskoolka u dhigta, dukaanka ay maamada meesha ka furatay oo maaragtay xoogaaga baatiga lagu gado oo Daarasalaam laga furtay oo hoteelka hoostiisa ah, hoteelkii waxaasoo dhan canshuur dhaafkooda iyo in odaga canshuurta loo khafiifiyo ayaa horta loogu dhegay gabadhaas loogu dhegay. Marka dowladdu waxay keensadeen qiil ah, qiil waxay keensadeen ah oo aan qiil noqonin, qiil noqonin. Waxay dhaheen madaxweynaha markuu tegaya Tanzaniya, dowladda Tanzaniya waxau la galay heshiisou la galay. Gabadha oo madaxweynaha Tanzaniya ka ah waxay ka codsatay in ay mataqaanaa rabto Tanzania inay u tartanto IPU-ga, Interparliament Unionka, maadaama Africa la siiyey sanadkan gabdhaha, inay rab Tanzania inay u tartanto. Marka haddaad Soomaali tihiin, maadaama Soomaaliya ay ku leedahay saddex cod, saddex coday ku leedahay baarlamaankan, saddex coday ku leedahay, maadaama Soomaaliya ay saddex cod ku leedahay, waxay ka codsatay dheheen, laga codsatay inay Tanzania u tartamayso, gabadhaas Tanzaniyaankaa Soomaaliya ay saboodgarayso ee codadka Soomaaliyeedna gabadhaas la siiyo. Marka annagana waxaan kaga bedelahaynaa waxay tahay sanadka soo socda 2024-ta golaha ammaanka wareegtada mataqaana 15-ka dale guddiga amniga Qaramada Midoobay ah ayaa Tanzania iyo Soomaaliya iyo Mauritius inay helaan kursigaas shan waddamada joogtada ku ah sanadkii inay Soomaaliya u tartanto. Marka Tanzaniyana ay mataqaanaa muxuu ahay ay Soomaaliya u talasulayso. Haddii Soomaaliya tan ugu talasusho, annaga taasa ugu talasuli karnaa. Mauritiusna dal yaroo iska daciif waayo, waa dardari kartiin. Marka arrintaasaan ku bedelanay, arrintaas iyada ah ayaan ku bedelanay. Okay, kaba soo qaad in warka ay sheegayaan uu yahay war jira inuu yahay, kaba soo qaad warka ay sheegayaan inuu war jira yahay, kaba soo qaad arrintan iyada ah tartanka baarlamaanka adduunka ama IPU waxay soo jiitamaysay muddo ayay soo jiitamaysay. Walaasheen Marwo Cabdi Ashkir Xaaji, Marwe Cabdibashiir Xaaji, waxay howlahan waday, baarlamaankuna uu la waday muddou la waday, muddo ayay howlahan soo socdeen. Haddii marka muddadaas lagu soo jiray gabadhu ay kaambeyn ku jirtay oo ay musharax ahayd oo shaqo ay ku jirtay, haddii dowladdu iyo madaxweynuhu ay la galeen heshiis, la soo galeen Tanzaniya, maxaa loogu sheegi waayey? Waa qodob koowaad. Maxaa loogu sheegi waaye oo la dhihi waaye, "Marwoy, annaga dowladda Tanzaniya heshiiskaasaan la galnay, inaan wax kala bedelnaan rabnaa, iyaguna ay kan aan u dhaafno, annagana kan mataqaanaa Qaramada Midoobey noo kursigaas Qaramada Midoobey ay noo dhaafaan u tartamayno, saasaan ku heshiinay, gabadhaydiiya ku duceynaaye, dadkaas waa heshiinay, iska dhaafa, ka talasul" lama dhihin. Gabadhu baarlamaanka iyo aqalka sare oo wada jira ayaa shiray, waxay ku qaateen go'aan in mataqaanaa ay gabadhaas u noqoto musharax, isla markaasna dhaqaalo loo aruurshay. Waxaan rabaa halkaan inaan idinka tuso, inaan halkaan idinka tusaan rabaa gabadhii markii ay gudbisatay inay musharax tahay, inay musharax tartamaayo ay tahay, taariikhday gudbisatay tusi rabaa. Waa u jeedaana umalayha, 18-kii Agoosto 2023 ayay aqbaleen qoladii mataqaanaa IPU-ga, ay aqbaleen inay musharax tahay. Ma arkaysaan? Magaceedana waa kaasaa.
Haddaan been ka sheegayno. Waad arkaysaan, si fiican u akhrista. Si fiican u akhrista. Soo arki maysaan? Waa 18-kii Agoosto 2023. 18-kii Agoosto ayay qoladaasu aqbaleen inay tahay candidate, inay tahay musharax, inay tahay. Markaasaa ayaa loo oggolaaday 18-kii Agoosto iyo 27-dii Oktoobar. Meeqaa u dhexaysa? Waa haddana meeqaa u dhexaysa? Arji qabashadana waxay ku dhacaysay 23-ka bisha Oktoobar ay ku dhacaysay. Meeqaa u dhexaysay marka? Waxaa u dhexaysay 75 maalmood ayaa u dhexaysay. 2 bil iyo 15 beri ayaa u dhexaysay gabadha Marwo wakhtigii laga aqbalay inay tahay musharax u tartami kara kursigaasi. Haddii dowladda ay heshiis kula soo gashay Tanzaniya, 2 bil iyo 15 beri ayay hawshaanu socotee, maxaa loogu sheegi waayey oo loo dhihi waayey, war arrintaasaa jirtee, saanay u yaallaane, maandhay ka talasul, heshiisaan la galnay Tanzaniya, kursiga Qaramada Midoobaan uga bedelahaynaa, balaa bala? Maxay u dhihi waayeen? Lama dhihin, lama dhihin. Warqaddii baarlamaanka ka soo baxday ee loo codsanayay inay gabadhaasu ay noqoto musharax noqoto, iyaduna waxay ahayd 13-kii Agoosto ayay noqotay, ayay ahayd 13-kii Agoosto ayaduna. Waa 13-kii Agoosto, waa arkaysaan, ayaga ujeedaan. Gabadhii kale oo Tanzaniyaanka ahaydna waxay gudbsatay oo la aqbalay iyaduna 26-kii Juulaay. Waa Juulaay. Maxaa marka farqiga oo u dhexeeye? Maxaa farqiga oo u dhexeeya? Waa taasa. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Tulia Ackson, United Republic of Tanzania. Maxaa u dhexeeyey? Weliba Tuuliya, gabadhan Tuuliya la yidhaahdo, gabadhan la yidhaahdo Tuuliya la yidhaahdo, waxay u shaqaynaysay oo ay ka tirsaneed baarlamaankaanay shaqaalihiisa ka mid ahayd. Waayo, wakhtiga ay iyadu la aqoonsaday waxaa u dhexaysay bil, bilaa u dhexaysay. Gabadhan waxaa la aqoonsaday Agosto, tanna waxaa la aqoonsaday Julay. Marka bilaa u dhexaysay. Intaas markii laysa soo marayo, dowladduna ay ogoshahay, baarlamaankuna xilligaas warqadda u soo saaray, muddadaas ay soo jiitamaysay, gabadhu ay meesha ka hadashay 24-kii bisha Oktoobar in loo soo qoro warqad la yidhaahdo IPU-da, warqad loo soo qoro ee la yidhaahdo waa ka tanasulnay arrintaas iyada ah la yidhaahdo, Ilaaha idinku dhaarshe, dowladdu maxaqay u leedahay? Gabadhu safaray aaday, waddamo badanay soo martay, ay ka soo kaambeyn garaysay, waxay tirsanaysay 80 waddan codkooda ayay gabadha tirsanaysay. Qarasha waxay iska aruursheen baarlamaanka, iska aruursheen lacago min $200 ayaa laga gooyey senataradii iyo xildhibaanadii, guddoomiyihii aqalka sare iyo guddoomiyihii baarlamaanka muttafaqun calayhi ay ku ahaayeen.
Baarlamaanka 270-ka iyo 59-ka aqalka sare ah heshiisay ku ahaayeen. Waxaasoo idil iyadoo la ogsoon yahay, haddii dowladdu ay jirtay say sheegahayaan maanta heshiisaan la galnay Tanzaniya, waxaan uga bedelahaynay kursiga Qaramada Midooban, annaga aan uga bedelahayn intaasoo dhan. Markaas maxaa loo joojin waaye? Waqtiyaal waqti waa la haystay. Gabadha bishii Agoosto 18-keedii yaa IPU-da u aqoonsadeen inay tahay candidate, inay tahay, inay musharax tahay loo aqoonsaday. 75 beri ay gabadhaas musharax ay ahayd oo la ogaa oo ay dhaqaal raadsanaysay oo Soomaali ganacsata iyo qof walboo Soomaaliya taakulayhaysa oo wax u diraysay. Maxaa keenay 24-tii in gabadhaasu adduun weynihii hortiisa iyo baarlamaanka adduun weynahoo la fadhiyo oo 180 waddanoo caalamiya ay fadhiyaan in hortooda gabadhii Soomaaliya lagu fadeexeeyo oo la yidhaahdo waa ka tanasulnay? Gabadhiina waxay tiri waa is casilay ayay tiri oo waa ka laabtay. In adduunyada horteed lagu ceebeeyo, Ilaaha idinku dhaarshay, Soomaaliyey, ma qabataa gabadha? Ma qabataa? Haddii la arkay inay howshaas marayso, xataa waxaa uga habboonay dowladdu inay ka aamusto oo aysan sabood garayn, waxna tirin, laakiin afkooda ay ka nabadgeliso. Gabadha dhibaatada ku dhacda waxaa ka mid ah markii warqadda ay u soo qoreen baarlamaanka u soo qoreen oo ay yidhahdeen gabadheen waa tanasushay, tartama mayna ay yidhaahdeen. Guddigii warqadda ee gaadhay gabarhtii markii loo wacay, Marwe loo wacay ee li arrintaanaa jirta oo ay tahay arrintaana ma ogin, shaqana ku malihi, waan iga go'an tahay tartanka inaan ka qayb galo. Waxaa dhacday warqaddii yaa inta la qaaday oo la badiyey ayaa waxaa loo qeybiyey gabdhihii kale mucaarad ku ahaa ee tartamayay. Gabdhihii kale maadaama ay ogaayeen in gabadhan culays ay leedahay oo guriga ay degan tahay iyo xafiiskeeda ay ku qulqulaayeen, mataqaanaa, xubnihii kale baarlamaanka adduunka ku qulqulaayeen, oo ay ogaadeen in mataqaanaa muxuu ahaa ay cod badan ay leedahay, waxay sameeyeen warqadihii intay badiyeen ayay waxay u qaybsadeen dowladihii meesha joogay. Markaasay dhaheen Marwe waaba tanasushaba, waatan warqadeeda, waatan baarlamaankeeda soo diray. Waa loo yimid Marwe, waxaa la haye bal warran. Waxay tahay anigu warqaddaas anigu ma ogi, mana tanasulin. Hadda waxaa la yidhi dowladdaada adiga kuma tasha ayaa tiri waa ka baxnay. Saas daraaddeed annaga marka walaalay cod kuma sii karno, codka waxaan sii haynaa dalal kale maadaama shalay diyaar codkeen ah, laakiin dowladdii adiga kuma talaysaba hadday dhaheen waa ka tanasulnay, maxaan ku qaban karnaa? Marka Ilaaha idinku dhaarshiye, intaas 75 maalmood oo jaanis oo la haystay oo gabadhaas ay shaqaysay oo ay ugu yaraan dhowr iyo 80 waddan ay ku tagtay safar si ay u soo kaambeyn garayso, shaqadaas ay waday, Allah idinku dhaarshay in 180 waddan oo adduunka ah in gabadheen lagu ceebeeyo warqad loo soo diray dowladdii matalaysa ay u soo qoraan, Ilaaha idinku dhaarshay, Soomaaliyey, mana qabataa? Oo Soomaali ma qabataa? Oo sharafteennu ma qabataa? Oo dadnimadu ma qabataa? Ka warrama. Markaasi waxay ku leeyihiin maya, Tansaaniya walxaan ugu bedelnayoo dhihi maayaan dan dhaqaale iyo dukaanka islaanta leedahay oo dharka lagu gado iyo dantaasan u mataqaana ka doora dhihi maayaane. Waxay noo keeneen sheeko ah kursigii Qaramada Midoobay ayaa mataqaana aan ugu bedelanay. Ilahay idinku dhashay, mana qabataa? Marka waxaan rabay inaan dadka Soomaali u caddeeyo oo ay arkaan dukumentigaana arkaan iyo beenta ay ku hadlayaan oo ahaa wakhtigaan ugu yaraa wakhti fiican lama haysan gabadha loo kaambeyn garin lahaa, laakiin maxaaba loo kaambeyn garayaaba, heshiisaaba jiray oo dowladda Tanzania la gal. Waxayna sheegayaan waa hal sano ka hor. Dowladda Tanzania heshiiska ay sheegayaan waa hal sano ka hor. Okay, hal sano ka hor iyo muddo kale oo laga joogay 8 bilood oo Xamse meesha booqday oo arrinta lasii adkeeyey, intaas maxay qabahayeen xukuumaddu iyo madaxweynuhu? Maxay u dhihi waayeen baarlamaanka intay hor yimaadaan, war annagu hawshaasaan ku jirnaaye, tan naga dhaafa? Maxaa loo dhihi waaye? Maxaa gabadhan qarash loo gelshay? Maxaa kaambeyn loo gelshay? Maxaa intaas safar loo gelshay? Ilaaha idinku dhaarshee, ma qabataa? Mana qabataa? Taas qiil muu noqonaysaa? Isku soo duub warka, annagu waxaan ku soo gabagabaya waxay tahay gabadhaasu waxaa loo aaneeyey heebta ay ka soo jeeda iyo qabiilka ay u dhalatay. Waa Daarood, waa Majeerteen.
Ahey, aan lu qabanno, aan lu goyno, intaasay ku soo aruraya, wax kale maahan. Shacabka Sooma waxaa laga rabaa marka inay dowladdan inaysan dowlad ahayn annagu waa ogeynay, hadda ay ogaadaan. Haddana waxaa qadka iigu jira oo aan rabaa inaan ku soo dhoweeyo oo asaguna inta uu ka og yahay noo sheego saaxiibkay halgamaaga sare, asagana arrintan asna ka xanaaqay. Halow, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum, maqla.
Waa mataqaanaa hadda lifean ku jirnaa, codkaaga waa la maqlaa. Arrinta gabadha Marwo, arrinteeda sad u aragtaa iyo warka hadda ay keeneen oo ay leeyihiin dowladda Tanzania waxaan kula heshiinay inaan kala bedelo labada kursi, annaguna aan u tartanno kursiga Qaramada Midoobay, iyaduna aan u tarta Tanzaniana aan u dhaafno kursiga baarlamaanka caalamiga ah. Marka arrintaas iyada ah ka warran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkayga hadda see yahay, ma maqashaan?
Si fiican, si fiican, beel la waay.
Ilaahay horta xaqa hana waafajiyo. Dhibaatooyinkan ummadda Soomaaliyeed maanta ama xaaladada ay ku sugan tahay oo anigu kolley aan aad u saluugsanahay, Ilaahay ha ka badbaadisho dalka iyo dadka iyo diintaba, intaba Ilaahay hanoo badbaadisho.
Aamin.
Arrintan horta arrin aan aad ula fajacay ahayd oo aad aan ula yaaba. Xataa ma ogtahay, dowlad iska dhaafi, xataa jabhad kama suuroodo arrimaha noocaan oo kaleeta ah, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Ha, maxaa jira, processkan gabadhan ilaa 3 bilood uu soo socday ka badan, oo intaas maaragtay maalinba stage soo maraya, maalinba xaalad soo maraya. 2 bilood ka hor aan filaya, waa ka horreysay 2 bilood meelahaas waaye, adigu meelahaas ayay haddana arrintu waxay timi inay baarlamaanka gabadha maaragtay ay ka dhex sheegto oo ay uga khudbayso, baarlamaankuna inuu ansixiyo, yidhaahdo okay, waay waa ogolnahay inaad tartankaas gasho. Waa yahay, waa tii aqalka sare loo gudbiyey, aqalka sarena uu ogolaaday. Processkaas horta dheeray soo martay, waana arrin baarlamentary ahayde, maba ahaba arrin maaragtay hay'addan maaragtay oo fulinta maaha. Waa tii sharci dejinta waaye. Waxay ka hadlayeen ama ay u socotay waa baarlamaan waay, baarlamaanna waxa waaye sharci dejiye waay. Marka processkii marka baarlamaankeedii way soo martay gabadhu ilaa iyo aqalka sare. Dabadeedna marka mar haddii ay marka gashay marka campaignki oo dad badan oo Soomaali ah oo ay ka mid yihiin ganacsatada, guddiga ganacsatada Soomaaliyeed lacag u aruuriyeen, baarlamaanka laftiisa lacag loogu aruuriyey, waayahay, jaaridaha Soomaaliyeed iyagana lacag ay u aruuriyeen. Okay, intaasoo process marka ay soo martay oo aakhirka ugu dambeeyey ay taagan tahay marka campaignkeedii iyo ololaheedii waxeedii 20 iyo dhowr qofood ay ku galeen tartanka, waa soo kala harhareen. Afartii ugu dambaysa markay tahay waraaq tuuriyaa la keenay. Waraaqa tuuriya ayaa keenay marka, waxaa keenay guddoomiya waddanka aan joogno oo Maraykan jooga ayaa soo tuuray, inkastoo weli leeyahay ka hor waxaa la hadlay madaxweynihii, waxaa la hadlay ra'iisul wasaarihii, waxa oo yidhi ka bax. Mani qaanuunba maaha hataa sharciyan, mani sharci iyo qaanuun iyo process xataa dowladeed waxaas wax maraya ma ahayn, waa wax shuqulka aad moodaysa jabhadaha. Ilaa markii dambe ninkii odayga ahaa uu soo tuuray waraaqdan uu leeyahay gabadha way iscashishay, annaga waa ka istaagnay. Hadda ayadoo taagan waay meeshii, qofka hadduu iscasilayo hawl uu ku jiray, isaga xaq u leh inuu qoraal soo qoro oo yani waa ka haray tartankan, waa iska casilay. Laakiin in baarlamaankii shalay soo keenay oo warqadda ay ka wadato iyo aqalkii sare, in maanta haddana hal nin oo haddana aqalka sare ah inuu soo tuuro warqad waxay ahayd hataa biduuna sharci maba ahaba, qaanuunba ma aha hataa. Waan arrin qalad gaf ku ah, hataa niyadjab ku ah qofka hataa Soomaaliga ah ee halganka kusoo jiray, ummadda Soomaaliyeed dhanay ku tahay hataa ihaanay ku tahay, ihaano yani waa sharaf dhac iyo karaama beel aad u foolxun waay. Waaya haddii ay saa dhacday, gabadhu waxay tiri anigu tartankaygan bas kasii wadanaya, laakiin way muuqatay, anigu way iisii muuqatay in meeshaasi maaragtay ay jug weyn ay ka gaarayso. Waaya haddii laga noqonayo marka ama heshiis kale uu jiro ama laga noqonayo, waa inay haddana ay soo marto processkii baarlamaanka ay soo marto. Marka lama soo marsiinin oo lama soo marsiin karin. Arrintan waa arrin maaragtay si ay maaragtay naga reebo, waa naga reebo waay. Adigu waa ujeedadu waa in la reebo gabadha, laga reebo bes, wax kale oo maaragtay muhiima meesha kama muuqdaan. Waana ihaana waaye, waa dulinimo ku dhacday ummadda Soomaaliyeed, sharaf darro ku dhacday waaye. Intii lacagta u aruursay, intii taageeraysay, waxaa marka hadda ay taagan tahay marka baarlamaankanu ma mid Aadan Madoobe iyo Xasan Sheikh Jeebkiisa ku jiraa mase waa sida ay sheegaan waa golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed. Haddaan shacabka ummadda Soomaaliyeed aan nahay, saan nama qabato, qaanuunna maaha, sharcina maaha. Arrinta kale ka samaynaysana waxa waaye inay Soomaalida lafteeda oo ahayd in laisu soo aruuriyo dadkan oo laisu soo dhaweeyo, inay cunfi iyo foolxumo ay dhex dhigayaan. Marka taana waxaan filaya dadka caqliga leh inay saas u qaadanayn. Kuwa badan arkaya oo soo qoraya ninkii Maraykan joogay oo u halgamayay, maarata u ordaayay xaafad xisbi ayaa loogu aaraya. Marka waxa isqusayn kara ama shaqa isku yeelan kara ma aha. Ninkaas waxa waaye xisbi Maraykan iyo halkaas, gabadhana waaba baarlamaanka Soomaaliya matalaysa. Marka shaqa ayaan isku leenahay arrintaas ma jiraan. Haddii daaba u haystaba dowladdaana inayba tahayba maaragtay dowladdii oo urur Soomaali gaar ahaan hoos ilaa iyo maaragtay garaab aan ka imaana maaragtay.
Waxaan ku weydiiyaa saaxiibkeeyow, haddii dowladda ay jirtay heshiis ay la soo gashay ee Tanzaniya, heshiiskaasoo qeexanoo faahfaahsan, maxay baarlamaanku keeni waayeen?
Waxa waaye si kasta horta wax heshiis ay galaan nimankan, wax heshiis ay soo galeen ilaa hadda oo baarlamaanka la keenay weli maaragtay ninka ma maqasheen?
Maya, maya.
Jeebka maali boorso camal, dukumenti boorso camal oo jeebka Soomaaliya ku wataa ninkan. Horta sidiisaba oo horta weli lama hayo waxaasaa ka soo wada hadalna xataa in ummadda Soomaaliyeed uu u quro maalin alla keenana weliga ku jira. Waxaad maqlaysaa heshiis oo lasoo dusinayo oo banaankaa ka maqasho oo laleeyahay Imaarada lala galay, Chineska lala galay oo badda. Adigu ma taqaanid, ha wax aa ka taqaana ma jiraan. Marka qoladan horta maba u baahnaba inay heshiis baarlamaanka hor keenaan. Baarlamaanka waxay u haystaan maqaayad ayaga ay leeyihiin iyo kababeeryaashii shaqaalihii iyo ninkii kaasiyeeriga ahaa oo aadamadoobaha u haya maqaayad oo leeyahay u haystaaba.
Waa sax.
Ha, marka uma baahna marka inuu maaragtay baarlamaanka uu keeno. Waxaa kaloo horta ayaan darra ayadana oo aad aan ula yaabay gabadhan waa dadkii horta Deni oo halkaa kasoo xoogay oo kusoo xulay, waxaan aniga raba unbaad maaragtay aad samayn kartaan. Okay, waaya markuu halkaa keenay waa dadkii doortay waaye ninka noocaas iyo aadamadoobaha dadkii doortay oo ummadda Soomaaliyeedna u dulliyo dulligaas geliyey. Ayaguna marka ay kusoo noqonaysa fallaartii ay gameen baa maanta kusoo noqonaysa, ma garat?
Waa sax.
Ma garat? Ha, ummadda Soomaaliyeedna waa dulleeyeen, sharaf dhac iyo ceeb. Waxaan la yaabanahay baarlamaanadii meesha jooga soo maqli maayaan waxaan oo kale, soo arki maayaan. Ha, ceebta maaragta ummadda Soomaaliya xataa ku dhacaysa maaragta ayaa yaab leh.
180 dowladood aa fadhiya, 180 dowladood ayaa fadhiyay meel.
Laa xawla walaa quwata illa billahi cali alcadiim. Leo, waxaan la yaabay nimankan campaignkoodha markaad dib ugu laabato, mar walba waa sheegaanay campaignkoodha hal xabo oo ah dowladda waxaanay qaladay, waxaanay laga rabaa dowladda, waxaan samaynaa haddaan waddanka qabano, sida dadka bini aadamku ay u campaign gareeyaan uma campaign gareyne. Waa la burburaa, 91 loo noqonaa, geda ciidan loo kaga keenay Caabudwaaq, Balabala ciidan laga keenay, Lasacaana ciidan laga, wax noocaasa maaragtay, wiilkaygiyow, wax noocaasa dad marka lobbyingkooda
Wiilkaygiyow, dhiiqaa lagu hurta dhiiqo wiilkaygiyow.
Ha, marka campaignkoodaba wuxuu ahaa saas. Waxa waddanka ay ku dhaq waddanka hadda ay ku dhaqayaan oo sharci u ahna waa kaas waaye, ma garat?
Kii hadda kii Kiyo sharciga wadaan, marka kiyo sharciga wadaan.
Ma garat? Kiyaa nolol sharciya lagu dhaqaya marka, ma garat?
Waxaan la yaabay 18-kii Agoosto aa gabadhan loo aqoonsaday inay musharax tahay, aa loo aqoonsaday 2003, 18-kii Agoosto, 75 maalmood ay gabadhan musharax ahayd. Say ku ogaan waayeen ayagu?
Maya, wax horta la ogaan waayo oo ma ogeyn iyo annaga isaga kuma lahayn iyo waxaas oo dhan wax maaragtay oo hadda oo soconaya maaha. Gabadhan media ku jirtaa, baarlamaankay hor ay hor istaagtay, ay uga khudbaysay inay doonayso, intay weliba baarlamaanka hoos kasoo ololeysay bay markii dambena ku khudbaysay baarlamaanka dhexdiisa oo tiri: "Waxaan doonayaa inaad igu garab siisaan arrinta noocaasaan rabaa inaan u baxo, aqoonteedina waan xasiliya, waa taqaanaa, aan hawshaas galo, ha imtixaan hawshaas inaan galo tartankaas." Codaa loo qaaday, okay aa la yidhi, ma garat? Waa coday ku heshay, ma garat?
Waa sax.
Wax qarsoon ama mugdi ku jira ama qof iskii inta umaagay oo ku baxay ma aha. Taasna warqadii guddoomiyaha loogu qoray.
Iyo aqalka sare, labadaba.
Haddana aqalka sare la marsiiyey oo lagu xataa waxay martay madaxtooyaday martay xataa oo laga ansixiyey xataa, maaragtay, ma garat? Ma garat?
Laga marka wax qarsoonaa ama qarsoomi kare ma aha. Laakiin yahow, waxaa jira midaanu waxa waaye, anigu shirkad ganacsigan u aqaanaaba shirkadan maaragta waddanka haysata. Marka adigu interest baaba la sheegayaa oo dukaamo ku yaalla iyo maqaayado ugu yaalla, hotel iyo Daarasalaam iyo halkaas maaragtay.
Iyo kaalin shidaal, iyo kaalin shidaal iyo.
Ha, marka interest noocaasa lagu bedeshay ilmahagan iskoolkeeda maaragtay, lacag la'aan iyo guri wax noocaasa.
Ilmaha iskoolka, ilmaha Iskoolkooda, ha.
Ha, marka wax noocaasa waaye. Marka nin u fakeraya mujtamaca Soomaaliyeed iyo ummadana madaxweyne u tahay iska daaya, xataa kuwa qabiilka ku taageeraya, xataa qabiilka wax u tara iskoola oo free ah Tanzania ma u keenaya hadda waa kane.
Maya.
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 Maya, maya, ha, maya.
Ilmihiisuu geysta.
Wax uu u taro ma yaqaanin. Ha, waxay ka fakerayaan ilmihayga xaqa u leeyihiin inay dowladda shaqa ka qabtaan. Waa waxaan adduunka ka dhican waaye oo yaab leh, ayagoo aan imtixaan u marin processka caadiga soo ama xisbi kusoo gelino, xisbi kale aan kasoo gelin. Macnaa waa marka waa musuq maasuq oo gaboobay oo duqoobay oo maciyeesho waaye, ma garat? Oo lala xishoonin xataa, ma garanaysaa? Ma garat?
Sidaasay taa. Sidaasay taha. Hadda waxaa la leeyahay labadan nin Hawiye waa ka waasheen, aniga adiga labadan Hawiye waa ka waasheene, qalu quraan ayay taagan yihiin.
Waxaa jirta mar aan arday ahaa ayaa macallin wuxuu nagu yidhi, "Wadar iyo waaxid yaa waalan?" Markaasaa ciyaalku dhan waxay dhaheen, "Waaxidkaa waalan." Marka nin dhib badan iska ahaa. Marka fartaan taagay, markaasaan ku yidhi, "Macallin, aniga u kaadi bal." Haye macallin, waxaa yidhi, haddii oo meesha maarata dadka waalan lagu xaray, haddii qof la geeyo oo la yidhaha wadar iyo waaxid yaa waalan, see noqonaysaa aan ku yidhi, ma garat?
Waa sax.
Ma garat? Ha, marka dadkan maaragtay hadda jiilka hadda jira iyo maaragtay ummaddan hadda jirta lagu sidii sanduuq la leeyahay inta lagu guro qabiil iyo qurun aan waxba loogu tarayno, maalin walba ay laamiya taagan yihiin meediyaha ay cabaadaya, anako hebel guryihiyaana ka dumiyo haaya, 5 sanana edab iyo naamuus ay ku joogeen, guryihiyaana ka dumiyo haaya. Yaa ka duminaya? Waxaa ka duminaya waa kuwa ay ilma adeerka ahaayeen, ma garat?
Xasan Sheekhow, habeenkii oo mataqaanaa lagu soo weeraraaye ciidankaaga anaa cuntada u karihaye, anaa
Waa kaasa, waa kaas, waa kaasa. Marka dadka caqligooda noocaas yahay, anigo ayagaan ba rabnaaba haddeertaan inaan maaragtay aan wax u sheegno, maaragtay aan dhahno ruuxaan wax saxa maaha haddii naga aqbalayaan. Laakiin mushkiladda taagana hadda waxay tahayba waxaa loo soo dhiibay af khawaarij iyo Ilaahay kuma darnaade magacaan aa wadato oo maaragtay isqarihaysa horta iscadeey iyo jilib maa joogtaa iyo Ceelbuur maa jirtaa iyo maaragtay, ma garat?
Iyo khawaarij.
Waxaas hadda loo soo dhiibay, waxaas loo soo dhiibay haddeer. Waa marka dad masaakiina oo noocaasa waaye. Marka Ilaahay way qaban. Laakiin qolada baarlamaanka hadda waxaan maqlayay motion kartidaas may leeyihiin. Hal nina ka hadlay gebigoodba, Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka hadlay. Asagana waxa waaye lafooyinka waaye, lafooyin waaye, lalama hadli karo. Carwa kaas ha hadlaan kuwa kaleeto, ma garat?
Waa gartay.
Ma garat?
Waa sax.
Ha, waxa siyaasi ah maanta ka hadlayna waxaan ka arkay Khayre kolley aniga iyo ninkii Cali Maxamed Geedi ahaa. Labadaasna aad aad bay uga hadleen arrintan foolxumada badan leh. Arrintan marka Hawi iyo Daarood iyo Maleh iyo Digil iyo Mirifle waa Soomaali oo dhan bay ihaano iyo ceeb iyo sharaf darro ku tahay. Waxaa kaleeto oo ay abuuraysaa niyadjab baa ku dhacaya qof kasta oo Soomaali ah oo qab lahaa oo doonaya inuu hiigsado adduunka la tartamo oo tartamada caalamiga qayb galo, ururada caalamiga ama meel kasta oo siyaasad lagu gorfeynayo. Waxay ku noqonaysaa qabjab ay ku noqonaysaa. Ardayga maanta wax baranaya ama qaxootinimo intuu Yurub iyo Maraykan ku galay Canada wax baranaya maanta ee raba berri inuu dalka ugu shaqeeyo, marka waxaas arko khalaas waay, meesha dalka ma jiro. Ha, ma garat? Ma garat? Ha, waa marka waa moral jab ku dhacay ummadda Soomaaliyeed, waa ihaano waaye. Nimankan marka aniga aan u aqaano jaablamaanka halkaa jooga ee maaragtay xasharaadka almudara soo aruursaday, maanta waxaa ku waajiba inay Aadan Madoobe iyo ku-xigeenkiisa iyo inay ay isdhaafiyaan, inay dhaafiyaan ummadda, dad macquulna la keensadaan oo aan jeeb ku xaroonayn. Waa hay-ad sharci dejin waaye. Waxaa moodaa fadhi ku diraa moodaa, maana waxay qabtaan mataqaana hadda waa bes waaye, waa la aruuriyay ayagoo dhan. Ha, wax ay qabtaan male. Marka inay haddii kale iska casilaan waxa ay dhahaan anaga bes waaye, maca salaam, shaqada ma qaban karno, ha, mishaarkan ugu fiirsan annaga waddankan maaragtay saas u dayacan oo dhibaataysan.
Warniyo, salaadii maqrib baan joogaa aniga.
Gabartii cayaaraha shiinayska ordaysoo kale may rabeen inay keenaan, taasay rabeen camal.
Niyo, aan kuu sheego, meeshaan wax dowladnimo iyo sharafteed liya waa business waay, waa ganacsi waay, waa dhaqaale abuur waay, waa tahriibin waay, hataa tahriibinay ka shaqeeyaan. Maani waa maani arrin la yaab la waay. Maanta meesha laleeyahay madax ariyaa banaanka looga soo dhoofay, waddanka laga keenay. Berrina waxaa arkaysaa ayadoo abeesooyin sida maaragtay Vietnam iyo Thailand iyo abeesooyin in lakaga dalbo. Waxaa marka waa mushaakilaadka sanad cambaa la keenaya, camba waddanka oo dhan buu ka baxaa.
Madaxan ariga oo bacaysan waa arkay oo leeyahay Israa'iila laga keenay. Israa'iil anigu waxaan u hisaaba inay hal yihiin, xataa qof Israa'iil weliga ma salaamin, waaba ka baqaaba korkiisa xataa waxaan madaxa ku jiro leeyahay Israa'iil laga keenay.
Horta anigu Ilaah amarkiini oo ma raadinin oo laakiin dadaan wareystay. Xamar aniga maba joogaba, meeshaan meelaan joogi kara ma hayne, waa Xamar ma joogo. Marka dadkaan wareystay, marka waxaa la ii sheegay qolo oo ganacsata oo reer Cadaadaha inay keeneen, anigu ma aqaane. Marka waa business waayo, nin walba waxaad keeni kartaa abeesooyin aan keeni karnaa, daraagaan keeni karnaa, wax walbaan keeni karnaa. Maxaa jira, unukaa iskale beledka mogtaadi.
Haye.
Unukaanahay, maxaa dhacay? Marka waa inaan Waa inaan wax walba keeni karna waay, ma garatay?
Waa gartay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ma saaxiibkayo, hadda kadib waxaa waaye abeeso bicisa alla keenayo, qofka cunta iday u taallaa. Salaadii maqribkaana soo gashay. Hadda kolley waktigii waa joogtaa maqribka saan qiyaasa, anna waa joognaa. Waa idin salaamaynaa dhammaantiin. Barnaamijka hala sii shargareeyo, warbixin badanaa ku jirta, si fiican u dhegaysta, dadka hala gaarsiiyo. Waa idin salaamaynaa dhammaantiin. Waxaan idin leenahay aniga saaxiibkay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay ummadda qalbigooda ha isu keeno, kuwa dhibka lagu wada Allah laga qabto, waxaan socdana Allah naga haayo. Waa salaadda maqribkaan joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibkay, adna waa mahadsan tahay.
Ayaa adinkaa mudan kulligii Soomaaliya.
Ha.